Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan qaybta labaad xogaha aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona masiibo ku habsatay badda dalka Turkiga iyo madaxweynaha Turkiga oo ka hadlay tallaabada la qaadayo, Israa'iil oo burbur qarka u saaran iyo ciidanka ammaanka ee Israa'iil oo amray in la soo xidho ra-iisul wasaare Israa'iil Benjamin Netanyahu kadib markii uu amray in la rido isbahaysiga cusub ee Israa'iil. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaad dhegaysan doontaan iyo sida Sheekh Jara ay u noqotay midnimada qadiyadda Falastiin iyo Islaamka iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku hormarnay, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ballan qaaday in dalkiisu uu badbaadin doono walxaha halista ah ee kusii kordhaya ee dul sabaynaya badda dalka Turkiga. Walxa dareere ah oo isjiidjiidanaya ayaa dul sabaynaya badda Marmara, gaar ahaan meel ku dhow caasimadda Istanbul, halkaas oo dhibaato ay u geysanayaan nolosha iyo kalluumaysatada Turkiga. Khubaradu waxay sheegeen in walxahani ay ka dhasheen wasakhaynta badda iyo isbedelada cimilada ee dunida. Waxaan ku rajo weynahay in baddeenna aan ka badbaadino walxahani masiibada, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waa walxo dabiici ah oo cagaaran oo si dabiici ah uga dhex dhasha badda, waxaana la sheegay in ay ugu wacan tahay hawada kulul iyo wasakhaynta biyaha badda. Waxaa markii ugu horreysay lagu arkay Turkiga sanadkii 2007-dii calaamado noocan oo kale ah, waxaana sidoo kale walxahan lagu arkay badda Iijaan ee u dhow dhinaca Giriiga oo ay ku murmaan Giriiga. Walxahan ugu dambeeyey ee lagu arkay badda Marmara ee isku xidha badaha Badda Madow iyo Iijaan ayaa la rumaysan yahay dhibaatadii ugu weyneyd ee taariikhda ee ay samayso badda, taas oo saameyn ku reebtay dadka deegaanka. Madaxweynaha Turkigu wuxuu sheegay in dhibaatadani ay ugu wacan tahay wasakhda bulaacadaha ee lagu sii daayo badda iyo heerka kulka, wuxuuna ugu baaqay mas-uuliyiinta inay baaraan waxa sababay masiibadani. Waxaan ka cabsi qabnaa in walxahani ay ku baahaan badda Madow. Dhibaatadu way sii ballaaran kartaa, waxaana u baahannahay in aan qaadanno tallaabo deg deg ah, ayuu raaciyey madaxweynaha Turkiga. Turkiga waxa uu kooxo ka kooban 300 u diray halka loo malayn karo inay tahay isha ay ka soo burqanayaan wasakhdani badda. Kooxaha quusa badda oo wata maraakiib ayaa lagu waramayaa in tiro badan oo kalluunka iyo nolosha badda ah ay ku dhimanayaan kadib markii saamaynta ka dhalatay wasakhdani ay wareegayaan badda Turkiga. Brofesor Bayram Ozturk oo ka tirsan jaamacadda cilmi baadhista ee badda oo fadhigiisu yahay Turkiga ayaa sheegay in dhibaatadani aysan ahayn mid wax laga qaban karo tan iyo inta laga daaweynayo biyaha wasakhda ee ka soo baxaya Istanbul. Xilli ay kordhayaan walxahani, waxaa halis wajahaysa nolosha kalluumaysatada ee badda oo dhab ahaantii ah masiibo, ayay sheegtay Turkigu. Dhanka kale, Israa'iil ayaa wajahaysa qalalaasihii siyaasadeed ee ugu darnaa markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu weeraray xukuumadda cusub ee ogolaatay in la dhiso maamul cusub ee uu hogaaminayo Yamina Naftali Bennett. Khudbad uu u jeediyey kooxda Likud ee Knesset, Netanyahu waxa uu ku sheegay in dowladda socotaa ay tahay dowlad garabka bidix ah oo aan damaanad qaadi karin danaha Israa'iil, islamarkaana ka hor istaagi doonin Iiraan inay hesho hubka nukliyeerka. Wuxuu intaa ku daray in dowladdani la filayo in aysan awoodin inay ka hor istaagto codsiyada Maraykanka ee ka hortagga degsimooyinka Israa'iil ee Daanta Galbeed, islamarkaana dowladdan cusubi aysan ku dhiiran doonin in howlgallo ay ka fuliso bartamaha Iiraan ama ay olole military ay ka bilowdo Gaza. Netanyahu wuxuu ugu yeedhay xubnaha Knesset ee baarlamaanka Yuhuudda inay u codeeyaan dowladdani inuu ku tilmaamay inay tahay mid khatar badan, isagoo wacad ku maray in uu ka shaqayn doono sidii hoos loogu dhigi lahaa si walba oo ku dhacda. Wuxuu sheegay inay tahay musuq maasuq doorasho oo dadka reer Israa'iil ay dareemayaan khiyaano cad. Kadib digniinta ka soo baxday Netanyahu, madaxa adeega amniga ee Israa'iil Shin Bet Nadav Argaman waxa uu uga digay suurtagalka dil siyaasadeed oo ka dhaco Israa'iil iyada oo la tixgelinayo korarka kicinta ah, wuxuuna wacad ku maray in kuwa kicinaya dadweynaha lasoo xidhi doono. Adeega amniga Israa'iil Argamaan ayaa loo tixgeliyey baaqiisa inuu yahay Baaq digniin ah oo loo jeedinayo Netanyahu iyo taageerayaashiisa in ay si deg dega u joojiyaan nacaybka iyo rabshadaha iyo dilalka ay qorsheynayaan. Digniinta madaxa adeega ee Israa'iil ee Shin Bet oo ah tii ugu horreysay wuxuu ku tilmaamay in aan la aqbali doonin kuwa doonaya inay afgembiyaan dowladda cusub, wuxuuna amray in ciidamada ammaanka Israa'iil ay ka hortagaan cidda abaabulaysa falalkani, iyadoo oo kooxaha Likud taageersan ay bannaanbaxyo ka dhigayeen Israa'iil oo ay uga soo horjeedeen isbahaysiga cusub. Netanyahu wuxuu si adag u diiday qaar ka mid a qodobada ku qornaa ee ay aqbaleen isbahaysiga cusubi ee uu soo jeediyey xisbiga Carabta ee uu hogaamiyo Mansuur Cabbaas, wuxuuna sheegay inay uga tanaasuleen dhulka Yuhuudda kuwa Carbeed. Heshiiska isbahaysiga ee dhex maray Yair Lapid iyo madaxa isutaga ee isbahaysiga Carbeed Mansuur Cabbaas waxa uu dhigayaa in tuulooyinka Carbeed la aqoonsan doono, sida laga soo xigtay ilaha rasmiga ah. Cunsuriyiinta Yuhuudda iyo siyaasiyiinta ka tirsan xisbiga Netanyahu waxay ugu baaqeen xubnaha Knesset ee ka socda xisbiga garabka midig ee xidhiirka la leh xukuumadda Lapid iyo Bennett in ay ka waantoobaan in kalsoonida ay siiyaan si ay u helaan codkooda 61 ka tirsan Knesset ee baarlamaanka Israa'iil oo ka kooba 120. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa ku eedeysay in Netanyahu uu isku dayayo inuu ka hortago waxaa loogu yeedho dowladda isbeddelka ee Israa'iil, isagoo kordhinaya gardarrada ku socota Qudus ee la haysto. Wasaaradda arrimaha dibadda Falastiin waxay intaa ku dartay sii wadidda Netanyahu ee siyaasaddiisa ee gumaysiga iyo isballaadhinta oo had iyo jeer uu ku daba jiro siyaasaddiisa tan iyo markii xukunka uu la wareegay waxay horseedaysaa isku dhacyo hor leh oo ka qarxa Israa'iil iyo Falastiin, taas oo ay ku hanjabayaan inay ka hor istaagi doonaan dadaalada lagu doonayo in lagu xoojiyo xabad joojinta la gaadhay, iyada oo sidoo kale ay weli sii wado Israa'iil bartilmaameedyada ay ku qaadayso Daanta Galbeed iyo dhulka la haysto. Waxaana kooxaha iska caabintu ay ku hanjabayaan inay ka jawaabi doonaan, iyadoo Sheekh Jarrah ay ka mid noqotay goobaha midaynaya qadiyadda Falastiin guud ahaan, gaar ahaan iyada oo loogu baaqayo Israa'iil inay joojiso barakicinta ay ku hayso Sheekh Jarrah. Sheekh Jarrah ayaa ka mid noqotay halkudhigyada ugu caansan ee ay adeegsanayaan xorriyadoonka Falastiin. Bartilmaameedyada ay sii wato Israa'iil, wariyaha Aljaziira Najmaan Samri ayaa ku dhaawacmay qarax bambo gacmeed kaas oo ciidamada Israa'iil ay ku rideen dad ku banaanbaxayay magaalada la haysto ee Qudus, waxaana lagu warramay inuu ka dhaawacmay jilibka. Wariyaha Aljaziira ayaa lagu warramayaa in daaweyn uu ka helay goob ku taalla shaqaalaha Bisha Cas ee Falastiin, kadibna waxaa loo wareejiyey isbitaal si uu u sii wato daaweyntiisa.